Saraakiisha maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamada amniga ee maamulkaasi, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha, ay qabteen markab laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay ku sheegeen inuu ka waday xeebahaasi kalluumaysi sharci darra. Markabkan ayaa waxaa laga soo qabtay deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wariyaha VOA ee gobolkaasi, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, ayaa arrimahani ka wareystay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee degmada Hobyo, Cabdiraxmaan Cali Dhurwa.
Way jiraan, waa war xaqiiqa ah. Waxa ay sheeg maalmaha dhan ay wadeen ciidamada badda ee coastguardka Galmudug howlgallo ka dhan isheeg maraakiibta sharci darrada ah ee ka kalluumeysanaya isheeg badaha xeebaha Galmudug. Maantay abaarihii 9-kii galabnimo ayaa waxay howlgal ku qabteen markab sharci darro ah. Marka haddana wuxuu taagan yahay isheeg xeebta Hobyo.
Markabka ma waxaa laga qabtay xeebaha Galmudug mise biyo ka baxsan?
Waxaa laga qabtay xeebaha Galmudug, weliba waxaa laga qabtay marse u dhow isheeg degmada Hobyo oo adigu 20 kilomitr, 30 kilomitr abaar u jirta oo lagu magacaabo Labad korkeeda ayaa laga qabtay.
Ciidamada mariiniska ee Galmudug ma leeyihiin qalab iyo awood ay maraakiibta sharci darrada uga hortagaan?
Way leeyihiin, awoodoodu yeesaa isheeg badnaan, balse awood ku filan in ay badooda micnaha ay ku difaacdaan ama ay qalsadaan wax walba kusoo xadgudbaya way leeyihiin. Waadaa ujeedaba maantaba inay soo qabteen markab sharci darra ah.
Markabkan haddii aad qabateen oo aada ogaateen, xaggee laga leeyahay ama ka diiwaan geshan yahay?
Waxaa laga leeyahay dalka Chinaha, sidai isheeg ay ku warbixiyeen shaqaalaha saaran crewga ah. 17 qof saaran oo China iyo Indonesia u kala dhashay iyo Hindiya, saddexdaas dal ay u kala dhasheen, laakiin markabka waxaa laga leeyahay China, sida uu taliyaha howlgalka noo soo sheegay.
Ma xaqiijiseen in laga leeyahay waddanka China?
Waa xaqiiqo.
Maxaa idinkaga qorshaysan marka?
Walaa anagu waxaan nahay askar, waxaan nahay ciidan dowladeed, waxaan nahay sheeg ciidan mar walbeeta inay howlgal u baxaan diyaar u ah. Runtii wasaaradaha xaqa leh, hadday noqoto kalluumeysiga, hadday noqoto wasaaradda amniga iyo wixii kaleeto, maxkamada ayay howshaas markaan u gudbaysaa si ay la tahay. Anagu waxaan nahay ciidan howlgal loo diray, howlgalkoodana kusoo guuleystay, sifada ay mar laheedna dowladda iyo madaxda iyo wasaaradaha uga fadhina hadduu Ilaahay.
Dhowaan sidoo kale waxaa jirtay in doon laga leeyahay dalka Yemen yana kalluumaysi sharci darra lagu eedeeye lagu qabtay xeebaha degmada Hobyo.
Way jirtaa, waa lagu qabtay, sifadii dowladnimona waa la marsiiyey, maxkamadda Galmudug ayaa xukuntay, waana la ganaaxay. Intii markabkan dhibaato fara badan ayuu u geystay ishe kalluumaysatada deegaanada ishe Galmudug. Hamiin dhexdaas ah waxaa isheeg ribood igu soo gaartay in doonyo ishe dad masaakiin ay leeyihiin ay baabi'iyeen, in isheeg xafiiska noolagu keenay arrimahoodii. Saas darteed baa uga howlgalnay. Waxa ishe nagu dheliyeyna waa sidaas. Awalna aniga howlgalka oo wadnay.
Arrintan marka, taliya, maxay ka tari kartaa cabashada kalluumaysatada ay horey u jeedin jireen in kalluumaysiga sharci darrada ama maraakiibta ay dhibaato ku hayaan agabkoodii? Maxay ka tari kartaa?
Wallaahi waxay ka tari kartaa waxay taaba maanta cadeyntooda ayay ka haysta in ciidankii ay howlgal ay wadaan. Howlgalkana dee waa garee howlgal walbeete, maalin walbeete howlgal laguma guuleysto, maalin walba lagu guuleysanaya. Maalin walba annaga howlgalka waa wadnay, laakiin maanta ay noqoto guushii. Waxaan malaynayaa in ay sheeg ay tahay mid ay ku qancayaan, ay ku farxayaan, ay soo dhaweynayaan ishe kalluumaysatada, maadaama ay arkeen dadkii hantidooda baabi'iyey in la qabtayna la marsiinayo.
Ugu dambeyntii, degmada Hobyo iyo deegaano ku xeeran xeebahooda waxaa horey loogu tuumi jiray in ay fariisimo u tahay burcadbadeed, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan ka jirin falal burcadbadeednimo ah. Mararka qaarkood ma jiraan, taliya, falal burcadbadeednimo ah aad ka howlgashaan ama aad wax ka qabataan?
Iyadoona aysan jiraan deetan wax burcabadeed la dhaho, wakti ay lahaayeen burcabadeedkii waktigeedina ay burbureen, laakiin annaga burcabadeed ama sharci darro, kalluumeys sharci darro ha ahaato ama burcabadeed ha noqoto, ciidanka dhisatay wax walbo sharci darro ah oo baddaas ku hoolan inay kaga howlgasho.